Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo maryooyin, waxaan caawo u mahadcelinayaa dhammaan dadka sharafta leh ee isugu jiro rag iyo dumar ee kasoo qayb galay xafladdan lagu taageerayo gogosha nabadeed ee taallo gobolka Hiiraan, qaas ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan aaminsanahay in caawo dadka inta badan ay dano lahaayeen, danahoodiina ay maaragtahay u soo daayeen inay halkan caawo imaadaan ee xafladdan quruxda badan nagala soo qayb galaan. Aad baanan idinku mahad celinaynaa. Halkan caawo waxaa isugu imaaday dhammaan reer Hiiraan oo aan loo kala maqnayn. Marka mahadnaqa kadib, waxaan jeclaan lahaa inaan xafladda waxaana inoo akrinayo walaalkan Cumar Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Horta markii hore waxaan u malaynaynay xafladda inaan ku bilownay inay xafladdan tahay taageero gogol taallo magaalada Beledweyne oo u taallo reer Hiiraan, loogana arrinsanayo aayaha gobolka Hiiraan. Horaan u sheegnay, haddana waxaan jeclahay si faahfaahin dheeraad ay uga bixiso inaan microfoonkan kusoo wareejiyo Qaali Xasan Cadow oo ka mid ah Qaali waxay ka mid tahay gabdhihii xafladdan sida heerka saraa usoo qabanqaabiyey, ayadoon haddana meesha aysan ka marnayn dumarka reer Hiiraan. Waxaan jeclaan lahaa bal Qaali in wax yaroo faahfaahin ay ka bixiso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka reer Hiiraan ee sharafta badan ee caawa xalfaddan isugu yimid, mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa casuumaaddii aan macnaha aan ugu talagalna caawa halkaan aan isugu nimaado, sida xayiga leh, muwaadinimada leh, sharafta la uga soo qayb gasheen. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaya. Caawa waxay xafladdaanu ku saabsan tahay, marka aan ka bixiyo explain, waxay xalfaddaanu ku saabsan tahay shirka dib u heshiisiinta ee ka socdo magaalo madaxda gobolka Hiiraan, Beledweyne. Isla markaasna ay wadaan odayaasha, nabadoonnada, samadoonnada dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Walaalayaal, haddaan nahay shacabka Hiiraan, waxaan nahay bulsho caafimaad qabto, bulsho damiir leh, bulsho aan ahayn cusirad lahayn, bulsho shacabka Soomaaliyeed ee gobollada dalka Soomaaliyeed ay la noolaan karaan. Taas waxaa idiin daliila, shacabka Soomaaliyeedow, waxaan ku qeexi karnaa shacabka reer Hiiraan waxaa lagu yaqaanaa midnimo, waxaa lagu yaqaanaa isjacayl, waxaa lagu yaqaanaa daris wanaag. Annagu haddaan nahay shacabka gobolka Hiiraan, waxaan naqaanaa dariskoo si wanaaga loola noolaado. Waxaa kaloon caan ku nahay dalkeenna ama gobolkeenna Hiiraan waa gobol baaxad weyn leh, waa gobol khayraad leh, waa gobol webi butaacayl iyo beero moos ku yaallo. Haddaan nahay shacabka Hiiraan, waxaan nahay bulsho caynkaas intaas ka kooban, khayraadkaas leh. Isla markaasna haddaan nahay shacabka Hiiraan, annagu dadka aan dariska la nahay waxay nagu yaqaanaan inaan dadka dariska nala ah aan kula dhaqanno qalbi furan, niyad wanaagsan, galkacayl. Isla markaasna annaga shacabka reer Hiiraan haddaan nahay, haddaad London iska dhaaf streetkan aa marto oo shan qofood oo Soomaaliyeed ay kaa hor timaado, waxay ku leeyihiin saddex gobolka Hiiraanaan wax ka soo barannay, gobolka Hiiraanaan iskuulka ka soo baxnay, gobolka Hiiraanaan ka soo shaqaynay.
Annaga shacabka reer Hiiraan haddaan nahay, waxaan nahay dad deegaan ah, dadka qoomiyad badan baa ku nool, waxayna nagu iskula nool nahay respect, sharaf iyo wanaag. Sidaa darteed annagu caawa xafladan ee shacabka reer Hiiraan ee goobjoogga ka yimi Soomaali weynba waxaan ku muujinaynaa inaan raalli ka nahay odayaasha dhaqanka ismadoonnada gobolka Hiiraan masiirka iyo ay ka talinta ay u fadhiyaan ayaan taageersannahay, ayaan taageersannahay, ayaan taageersannahay. Khudbadaydii waa soo koobayaa. Aniga waxaan caddaynaynaa shacabka reer Hiiraan ee shanta qaarado adduunka ku nool inaan mowqafkaas wada nahay, inay odayaasheena dhaqanka ee dib u heshiisiinta iyo masiirka iyo aaya ka talinta gobolka Hiiraan iyanaan taageersannahay. Shacabka reer Hiiraan wuxuu ku fiican yahay oo horena u ahaa dad isjecel, isku duuban. Waxaan ugu baaqayaa shanta qaarada adduunka dadka shacabka reer Hiiraan ku nool in ay taageeraan gogosha reer Hiiraan. Haddaan nahay waxaan isugu baaqaynaa midnimo. Reer Hiiraan haddaan nahay waxaan isugu baaqaynaa inaan gacmahan isqabsanno. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Hiiraan oo jecel dalkooda iyo dadkooda inay horumaraan, wiilasheenna Soomaaliyeed, gabdhaheenna sharafta badan ee Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka oo halkaan fadhiyo. Waxaan ku soo gabagabaynaa hadalkayga: Hiiraanow nabad iyo shacabka Soomaaliyeed oo nabad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay walaashan Qaali Xasan Cadow. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa xafladdan waxaa soo qaban qaabiyey dumarka reer Hiiraan iyo dhallinyarada reer Hiiraan ayaa xafladdan soo qaban qaabiyey. Waxaan haddana u yeerayaa Suldaan Khaliif Muumin Tooxow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa qabanqaabayaalkii gabdhaha iyo wiilasha ahay ee soo qabanqaabiya xafladdan qiimaha badan ee caawa lagu taageerayo gogosha nabadeed ee ka fidsan gobolka Hiiraan. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shacabka reer Hiiraan iyo walaalaha kale Soomaaliyeed ee waqtigooda qaaligaa soo siiyey inay caawa ka soo qayb galaan xafladdan lagu taageerayo gogosha nabadeed ee taallaa gobolka Hiiraan. Haddaan wax yar dib ugu noqdo gogosha taalla gobolka Hiiraan, sidaad ka warqabtaan reer Hiiraanow iyo ummadda Soomaaliyeed ee caawa kala soo qayb gasha xafladdan, waxaad ogtihiin gogoshaasu waxay fidsan tahay hadda muddo 2 bilood ah, waxayna soo socotay 6 bilood oo na soo dhaaftay. Intaas waxaa lagu howlanaayay preparationkeeda iyo sidii reer Hiiraan ay isugu imaan lahaayeen oo ay aayahooda uga tasha lahaayeen iyo wax alla wixii khilaafa oo dhex maray. 2 biloodna hadda waa fidsantahay, welina waa socotaa gogoshaas. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad cod dheer iyo cod dheer iyo cod dheer aan ku taageeraynaa gogosha taalla Hiiraan, magaala madaxdiisa Beledweyne. Gogoshaasi waxay ku bilaabatay in dadka reer Hiiraan ay 25kii sanoo lasoo dhaafay oo Soomaaliya ay ka dhaceen waxyaalo fara badan oo aad ogsoon tihiin, oo haddii Alla kuu ron yahay qajaruufooyin fara badan ay iska jiri karaan, oo qalbiga qof waliba uu qof wax ugu qaban karo, in dhammaan qalbiga laysu xaaro oo reer Hiiraan ay ka midoobaan sidii aayahooda ay uga tasha lahaayeen, nabad waartan ay ugu wada noolaa lahaayeen, oo wax alla wixii dhex yaalla ayaga. Reer Hiiraan waad wada ogsoon tihiin, dadka reer Hiiraan sidii Qaali ay horeba u sheegtay waa dad jecel walaalnimada, Soomaalinimada, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Intaasay caan ku yihiin. Waxaan si dheer iyo si dheer aan u taageeraynaa gogosha nabadeed ee taalla magaala madaxda Beledweyne in dadka reer Hiiraan aayahooda uga tashadaan. Waxaan baaq u jeedinaynaa siyaasiyiinta, duubabka, nabadoonnada, waxgaradka iyo dadka ku howlan gogoshaas in dhammaan laga soo qaybgeliyo dadka reer Hiiraan si ay isu cafiyaan oo wax allo wixii dhex yaalla ay uga daawoobaan. Dadka Soomaaliyeed Waxaan leeyahay wax wanaagsan suubsanaada. Reer Hiiraanna waxaan ugu baaqaynaa inay wax wanaagsan ay suubsadaan, nabadna ay dhaliyaan, kuna midoobaan midnimo Hiiraan ay ku midoobaan, midnimo laba gobol ay ku midoobaan, jacayl iyo walaalnimona ay ku midoobaan. Aad baad u mahadsan tihiin mar hore iyo mar labaadna gogoshaasaan taageeraynaa.
Waayahay, waxaan mar kale idin xasuusinayaa xafladdan caawa waxaa isugu imaaday shacabka reer Hiiraan ee ku nool waddanka UK. Waxaan haddana u yeerayaa Hodan Cilmi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Reer Hiiraan waxaad moodaa inay siyaasadda dhankeeda ay ku badan yihiin inay ka hadlaan, hase ahaatee reer Hiiraan kama hadlaan dhibaatada ka jirta meesha ay ku nool yihiin. Dad da'yarta reer Hiiraan waxbarashana ma haystaan, nabadna ma haystaan. Midda koowaad waxay ahayd inaan ka hadalno siyaasadda intaanan aadin, inaan ka hadalno dhibaatada hoose ee shacbiga maanta Hiiraan ku nool haysta. Waxaa jira maamooyin aan haysan isbitaal ay ku umulaan. Waxaa jira caruur aan tegin, 22 jir aan weligiis tegin iskuul. Taasna waxaan u malaynaa waxaa ka seexday waa reer Hiiraan. Siyaasadda waa kan ugu dambeeya. Waxa ka horeeya qofka horta inaad maskaxda ka dhisto. Wiilasha yaryar ee duurka maanta ku jira ee magaaladii aniga aan ku dhashay ka xayiray raashinka iyo wixii ay cuni lahaayeen, ee beeraha wixii ka soo go-aan magaalada la soo gelin karin, waa kii magaalada ku dhashay, laakiin maskaxdaa laga xaday. Marka dadka reer Hiiraan siyaasad gobol la kala gooyo waxaa ka qiimo badan dhibaatada oo hoos loo fiiriyo marka ugu horeysa. Marka labaad, gogosha la dhigay gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraanow, haddaad aheedeen dad ilbaxa, dad siyaasadda ku wanaagsan, 25-tii sane u dambeysay dadka waad ugu hooseyseen. Waxaad aheedeen zero. Waxaad aheedeen dad hal hal isu dila, qoys qoys isu dila, diris diris isu dila. Maanta meesha aad taagan tihiinna meeshaas ayay ka timid. Marka gogasha ma aha in ay noqoto mid lagu qaybsado xubno iyo ergo wax lagu soo shir la geynayo. Gogasha waa inay noqotaa mid dadka qalbigooda lagu nadiifiyo, waayo qofka bini aadamka hadduusan qalbiga nadiif ka ahayn waxna ma qabsan karo, ismana hor fadhiisan karo. Aniga waxaan ka soo jeedaa magaalada Buulo Burte. Intaan oo hadal maskaxdayda waxaa ku shubay aniga aabbahay wuxuu ahaa dadkii ka bilaabay Buulo Burte 1952 iskuul macallin laga noqdo, gaarayna in uu ku noqdo xafiiska imtixaanaadka iyo xafiiskii maxay ahayd shaqaalaha wasaaradda waxbarashada uu madax ka noqdo. Intaasna qof walba oo reer Hiiraana gacanta hay. Hadda ma jirta taas, waa dhammaatay. Qof walba qofka kale dariskiisa ayuu Hiiraan qori u wataa. Gogasha nabadeed waxaan ka codsanaa, waa ugu hambalyaynaa marka hore dadkii gogasha soo qalqaaliyay. Tan kale waxaan ka codsanaa bini aadamka meesha ku nool qalbigooda inay nadiifiyaan, ay xumaha ka tiraan. Inta aysan inta waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan u yeerayaa Ambasador Cabdiqaadir Cabdulle Xooshow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامتا إسلامك كدب إلهي سبحانه وتعالى ومهله allihii inoo fududeeyey inaan isugu nimaadno barnaamijkan quruxda badan leh oo aan ku taageerayno gogosha fidsan magaalada Beledweyne oo looga tashanayo sidii dadka walaalaha ah ee dega gobolka loogu heli lahaa dib u heshiisiin walaaltinimo, taa marka laga gudbana ay ka tashtaan aayahooda. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo abaabulay barnaamijkan. Run ahaantii waxaan dhammaanteen ka wada dheragsannahay in gobolba gobolkuu kaga horreeyey inuu qabsado dib u heshiisiin dhexdiisa ah, inuu kaga hormaray horumarka dalka iyo dadka. Waad ogtihiin Hiiraan sida hore loo sheegay wuxuu ka mid ahaa 8-dii gobol ee haddana meesha uu marayo u malayn maayo in looga sheekaynayo inay jirto. Taana waxaa sababay uma baahna jawaab, waa dadka gobolka u dhashay. Si taa looga gudbo waxaa wanaagsan dadka walaalaha ah ee dega gobolkaasi inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta gogashaasi Oo ay u noqoto asal oo ay isku yimaadaan oo ay iscafiyaan oo ay markaa danahooda ay ka shaqeeyaan. Dib u heshiisiintaasi ka socota gudaha waxaa kaloo loo baahan yahay inay ka bilaabato dibadda. Ma aha inay gudaha oo keliya ay ka socoto. Diyaasbaraha naftigiisa, jaaliyadda reer Hiiraan ayaa u baahan dhexdooda inay heshiiyaan oo iscafiyaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo barnaamijyada noocan oo kale ay wada samaystaan. Taa haddii la heli waayo, waxay noqonaysaa inay dib heshiisiintaasi ay xoogaa ay weli fare ku jirto. Si kastaba ha ahaato, waxaan si kal iyo laaba u taageeraynaa gogosha taalla magaalada Beledweyne inay ka soo baxdo waxyaabo guul ah oo lagu wada farxo. Ma doonayo warka inaan ku dheeraado. Aada u mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mar kale u mahad celinayaa shacabka sharafta leh ee reer Hiiraan ee xafladdan ka soo qayb galay caawa. Intaa kadib, waxaa iyana lagama maarmaan ah inaan halkan ku xuso gabar runtii aad qaali noogu ah oo haddii aysan iyada ahaan lahayn xafladdan caawa aysan qabsoonteen, waa Qaali Xasan Cadow. Qaali runtii qof aad u firfircoon waaye, arrimo badan oo internationally ah ka soo qayb qaadatay, qof runtii maaragta hard workna ah, mar walbane midnimada Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan ta reer Hiiraan u taagan. Waxaan jeclaan lahaa inaad mar kale u sacbisaan. Waxaan rabaa haddana inaan mikrofoonkan ku soo dhaweeyo Dahabo Xasan.
Waa mahadsantihiin. Waxaa marka hore codkayga aan ku bilaabayaa salaan qaali ah oo ka timiday nafteyda iyo kashkayga iyo maskaxdeyda, anigoo salaamayo uqaasha caawa halkan madashan ku idil, rag iyo dumarba leh. Marka hore waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Caawa ay kalfadhigii ugu horreysay ay tahay aaya ka tashigii dib u heshiisiinta taalla gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, aad ayaan u taageersanahay caawa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badanba aan u mahad celinaynaa uqaasha, waxgaradka, haweenka gogoshaas dhigay ee iskugu yeeray in aayaha laga taliyo gobolka Hiiraan. Sida wanaagsan ee maanta ay iskugu duba dhacdayna aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan si gaar ah ugu sii mahad celinayaa ragga iyo haweenka ka tegay qurbaha, naftoodii huray, caruurtoodii iyo shaqooyinkoodii ka tegay. Aad iyo aad ayaa ayagana ugu mahad celinaynaa. Haddii aan ka sii baxo taas, waxaan horta dib aan u taageeraynaa shirweynaha ka bilowday aaya ka talinta iyo dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan, ayadoo ay tahay taageeradan kalfadhigii ugu horreeyey ama kulankii ugu horreeyey ee laysku arkayay. Waxaan xaq u leenahay in aan helno aayaheena, inaan ka tashano aayaheena, eena cidna noo talin. Qof walba wuxuu leeyahay inuu nabad helo, inuu helo xaqiisa bini'aadanimo, inuu helo degaan, inuu helo xubin waxbarasho, inuu helo caafimaad. Intaasna diyaar ayay u tahay gobolka Hiiraan. Maantana way u istaagtay aaya ka talinteeda. Madashaana ma ku imaanayso taageeriddu dib ayay u dhacaysaa. Waa tan gogolka bilaaban. Gogoshaan waa is araggii koowaad ama wareeggii koowaad. Waxaan leeyahay taageeridan in ay ixtiraamaan shacabka reer Hiiraan, gobollada, maamul goboleedyada ka dhisan gobollada, dowladda Federaalka Soomaaliya, international community, AMISOM, dhammaan caalamka oo dhan, UN-ka, UN National Security Councilka. Waxaan ka codsanaynaa inay si ixtiraam leh ay ku taageeraan shirkaas muhiimka ah oo masiirkeena iyo aayaheena aan uga tashanayno, in lagu ixtiraamo, wixii ka soo baxana naloo awoodgeliyo. Waxaan codsanaynaa UN iyo United Nationka, European Union, African Union and all internationalka. Waxaan ka codsanaynaa si qiimo iyo wanaag ah in shirkaas naloogu tixgeliyo, annagoo ka tashanayna aayaheena, cidna aan duulaan ku ahayn, Nabad iyo barwaaqo inay shacabkaas reer Hiiraan iyo carruurtooda ay ku noolaadaan. Waa mahadsantihiin gabi ahaantiin.
Waxaan haddana u yeerayaa gabar aada runtii u firfircoon, xubin muhiimana ah, Faadumo Ciise Galmudug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaaliyadda reer Hiiraan, marti sharafka quruxda badan, dumarka, haweenka, kulligiinba asalaamu calaykum. Teeda kaleente waxaa loo mahad celiyey odayaasha u fadhiya Beledweyne ee shirka u fadhiya marti sharafka ah. Jaaliyadda reer Hiiraan haddaysan taageerin odayaashaas hore uma socon karaan. Waxgaradka uqaasha waa in la taageeraa. Waxa kale oo anigaan u mahad celinaya oo maanta oo dhan loo mahad celin gobornatoorihii gobolka Hiiraan, Mudane Cabdifitaax. Gobernatooraha la'aantiis waxba ma socon lahayn. Meel ammaan ah, meel ammaan ahay dadka ku shiraayaan. Mahaddaasna waxaa iska leh Mudane Cabdifitaax. Waxaan leenahay jiro joog. Hadalkayga anoo soo koobaya maadaama ay ag joogsanay, waxaan leeyahay taageeridda shirka loo fadhiyo gobolka Hiiraan halkan kuma sii ekaan doono, waa sii wadaayaan jaaliyadda gobolka Hiiraan. Hadday sii wadi waayaanna gobollada dhexaa sii wadaayo. Waa taageeraynaa, waa taageeraynaa odayaashaas ilaa heerkii ay haminayeen ay ka gaaraan. Wasalaamu calaykum.
Waxaa isxasuusin mudan in xaflado badan ay oo lagu taageerayo gogoshan Hiiraan taallo, gaar ahaan caasimadda magaalada Beledweyne, ay ka dhaceen meelo fara badan sida North America iyo qaaradda Yurub. Waxaan haddana aan u yeerayaa Xuseen Axmed Muumin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaa salaamaya martir sharafkan sida qiimaha badan oo gobashaan noogu soo awaawulay, oo ugu horeyso walaasheen Qaali Xasan iyo walaasheen Saciido Cilmi Faarax oo gobashaan sida sharafta leh oo noogu soo agaasimay. Mar labaad waxaan taageersannahay shirka ka socdo gobosha nabadeed oo ka socoto gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay wax nabad ka fiican ma lahan oo reer Hiiraan oo nabad ugu fiican ma lahan. Shacabka reer Hiiraan waxaan ka rajaynaynaa midnimo, walaaltinimo iyo is-ixtiraam. Maxaa mid labaad, waxaa dadka kolley waa ka sheekeeyeen gobolka Hiiraan inay ahayd sideed gobol markii ugu horreysay. Kolley dadka reer Hiiraan aa hilmaamay marka hore, haddana hadday u soo jeesteen in aayahooda ka tashadaan. Qof qasab ku qasbi kara ma lahana, laakiin waxaa muhiimadda reer Hiiraan inay ka go'do arrintaas iyo qaabkii ma taqaannaa maxay ahayd isu awaawuli lahaayeen. Midda labaad, waxaa ognaanay magaalada Buluburto in ani ku dhashay magaalada Buluburto inay dhibaato badan ka jirto. Maxay ahayd cunaqabateyn ay saaran tahay oo dhinac kasta ah. Shacabka reer Hiiraan waxaa ka rajaynayaa insha Allah dadkaas cunaqabateynkana laga qaado, midnimada reer Hiiraanna lagu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda rabaa inaan u yeero Luul Khaliif.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafka caawa halkan iskugu timiday ee qeybo badan ee bulshada ka mid ah, aqoon-yahano, nabadoono, cuqaasha, yaa dadka nabadda iyo macnaha nolosha bini'aadanimada ka shaqeeya ee ku nool waddankan UK, gaar ahaan magaalada London. Raalli iga ahaada, aniga dhinaca meediyaha waa laygaga fiican yahay, laakiin caawa meeshaan waxaan u imaaday farxad ayaa iga badatay, farxad ayaa iga badatay. Waa markii labaad aniga waxaan ku noolahay waddankan UK, magaalada London gaar ahaan. Waa markii labaad oo aan microfonka soo hor istaago. Waa markii labaad oo aan microfonka soo hor istaago. Wixii igu sababayna waan idiin sheegayaa. Markii ugu horreyso oo aan imaaday telefishinka hortiisa waxay ahayd in degmada Buulo Barde go'doon la geliyey, dhibaato badan ka dhacday, dadkii macnaha ku noolaa iyadoo lacag loo diraayo, wax kasta haystaan, haddana macnaha meeshii macnaha ay ka imaanaysa raashinkii oo gobollada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka isku xiran go'doon la geliyey oo awood dowladda ka xoog badan halkaas ay fadhiisatay.
Therefore, aniga anoo ka doodayo dhibkaas ayaan waxaan soo istaagay meediyaha, waxaan dhahay waxaan salaamayaa dowladda, madaxda dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya. Waxaan kaa codsanayaa, aan dhahay, in aad awooddaada ku baaxisid ama aad ku spread garaysid dhammaan dalka Soomaaliya, anigoo macaawa u taagan inaan loo baneeyo dadka ku dhibaataysan degmada Buulobarde. Caawa iigu soo xigto oo aan halkan soo istaago, waxaana ahay hooyo Soomaaliyeed oo ciyaal leh, waddankana degan. Sababta aa caawa waqtigan u taaganaha halkan waxa waaye shirka ka socdo xarunta gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne oo ay iskugu tageen aqoon-yahanadii ka soo jeeday gobolka Hiiraan. Aniga oo aanan magacyadooda soo koobi karin oo maantadan ugu dambaysa ay xildhibaano ka tagay magaalada Muqdisho ay ka tagteen garoonka diyaaradaha ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, garoonka oo magaciisu yahay garoonka International Airport ee Ugaas Khaliif Ugaas Cabdiraxmaan. Shirkaas waan taageersanahay aniga shakhsi ahaan, dhammaanta dadkana waa ayagaa mabda'ooda iyo ra'yigooda gooni u yahay. Aniga ahaan 100% waan taageersanahay. Haddaan jeclaan lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan joogo caawa Beledweyne. Waxaan jeclaan lahaa gogasha taallo Beledweyne inaan caawa aan taagnaado, laakiin daruufaha ayaa ii diiday. Insha Allahu tacaala marne waan tegi doonaa, waana mahadsantihiin.
Haddana waxaan u yeerayaa Abuukar Cawaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qabaqaabayaalka shirkan oo rag iyo haween aan u kala herin oo xafladdan quruxda badan ee aadka iyo aadka iyo aadka u wanaagsan suurto geliyey oo halkan isku kaana yeeri. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee reer Hiiraan u badan ee martida kalena ee la joogto oo halkan ka soo qayb galay, ajiibay martiqaadkii wanaagsanaa ay u fidiyeen qabqaabayaashu. Intaas haddaa uga baxo, gogasha taalla magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayay xafladdaani caawa ku saabsan tahay, taasoo ah xaflad lagu taageerayo gogashaas wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan degan ee ku tashanayso, ay ku baadi goobayso sidii ay xal uga heli lahayd khilaafaadka yaryarka ah oo ka jira reer Hiiraan dhexdooda, kadibna ay go'aan uga gaari lahaayeen masiirka ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Hiiraan iyo mustaqbalkooda meesha ay ku dambaynaysay uga tashanayaan, ay go'aan uga gaarayaan. Gogoshaasi ma ahan gogol dad intay meelo ku sheesheekaysteen yireen warna keena ashirne. Waa gogol laga shaqaynayay muddo aad u fara badan, wakhti dheer lasoo abaabulayay, dad aqoon-yahana ay ka shaqeeyeen oo caalamka kala jooga, taleefanno mataqaanaa la isku xirtay, lagu ballamay in gobolka Hiiraan oo aad og tihiin lana sheegay oo ah hormuudkii gobollada Soomaaliyeed oo ay ka soo jeedaan dadka hadda carabka lagu wada dhiftay oo aad gara kartiin. Anigaas hadda duq ah oo idila hadlaayo intaanan dhalan ama markaa dhashay agagaarkeedii ka hor in lagu tartamay laba nin oo reer Beledweynaha ee xukunka meesha ugu sarraysa ay ku tartameen, ay cod ku kala baxeen, iskuna habalyeeyeen. Ayadoo laga sheekayn ayaa halkaa ka qaadan kartaa xadaaradda gobolka Hiiraan meesha ay joogto. Waxaan rabaa wax yar inaad dib ugu noqdo dib u heshiisiinta meesha ka socota. Meesha odayaashii dhaqanka oo keliya ma joogaan. Meesha waxaa jooga aqoon-yahano adduunka oo dhan ka yimiday. Meesha waxaa jooga xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed ugu jiray gobolka Hiiraan oo maantadan inta ugu badneed ay ka degeen. Meesha waxaa jooga dadkii dhaqanka ka matalaya gobolka Hiiraan oo qabiil kasta ah. Waa laga yaabaa hal qabiil ama laba qabiil inay ka maqan tahay oo haddana la sugayo. Wax khilaaf oo ka jirana ma jiraan. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa in aan dalka iyo dibadda ka taageerno gogoshaas si dadka ay dib u heshiisiin intay ku heshiiyaan oo gacanta ismariyaan Kadibna mustaqbalkooda ay markaas farta ugu fiiqaan halkaas halkaasaan rabnaa. Anigu waxaan u arkaa inay dowladda xoog saarto dadku siday u heshii lahaayeen, waxay ku heshiiyaanna kadib ay ku taageerto. Sala Allahu wabaarik. Intaas oo raalli naga had.
Waxaan haddana u yeerayaa adeer Xaaji Daahiye Cabdi Xaad.
Dhammaantiin rag iyo haween inta ka dhexaysa waxaan idinku salaamayaa 110-ka iyo farta qur-aanka caadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa raalliga hada, xoogaa waan xabeebsan oo hergaba yar ay hayeen. Intaa ka bacdi waxa weeye waxaan nahay dad islaam oo isku yimid, dad islaam oo isku yimid baan nahay. Ilaahay subxaana qaadir ayaan ka cabsanno. Ninkii maanta nool birri ma noola, adduunyadan taransad baan ku nahay. Waxa waajib lagu ah marka qowl iyo ficil wixii laga dhacaya inaan ilaah raalli ka yahay, Ilaahay hala garadsiiyo. Intaas waxaan uga baxayaa, waxaan isugu nimid caawa shirka ka dhacaya meesha riyaa Beled Weyne inaan taageerno. Waxaana weeye shirkaasu shir yacni maaragtay meeshaan Beled Weyne qura ka dhacaya maana meel kasta oo reer Hiiraan ay joogaan oo ka dhacaya, Sweden oo ka dhacaya, Yurub oo dhan oo ka dhacaya, meel uuna ka dhacayn ma jirto maaragtay shirkaasu. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa shirkaas inuu noqdo shir guuleed, mid lagu guulaysto inuu noqdo, oo reer Hiiraan aayahooda ay ka tashadaan, oo maamul gobolood ay samaystaan, oo madaxweyne ay samaystaan, oo aayahooda ay ka tashadaan sidii yacni maaragtay gobolkooda maaragtay u dhaqmi lahaay ama ay u dhaqmi lahaayeen. Gobolka Hiiraan gobol taariikh la weeye. Waxaad ogsoon tihiin xisbigii ugu horreeyey Soomaaliya gobonnimada u horseeda Israel Hiiraan baa lagu aasaasay. Hiiraan yaa lagu aasaasay. Waa xisbigii bixiye Soomaaliya toosoo isku tiirsad oo hadba kiina taag daran taageera weligiin. Xisbigii bixiye Soomaaliya lagu aasaasay. Soomaali garan. Markas waan soo gaabinayaa Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa reer Hiiraan shirka caawa dhacaya meel kasta ka dhacaya inuu noqdo mid lagu guulaysto inuu noqdo oo aayahooda ay ka tashadaan. Taasaan rajaynaya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan u yeerayaa Korneyl Barre Shukri Cilmi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii wanaag wixii la dhihi lahaa oo hadala iyo xafladda taageeradeedii inta badan waa la sheegay, horaa loo sheegay. Hadalka macaantiisii oo idilna waa xooggiisi waa la sheegay. Anigu wax yaraan ugu noqonayaa laba qodob oo yar yara. Marka hore horta wax la taageero waxaa ugu wanaagsan nabadaa ugu wanaagsan wixii la taageero. Marka waxaan halkan ku taageeraynaa shirnabadeedka ka socdo iyo aayaha looga talinayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Sare ayaan ku taageeraynaa dadka walaalaha oo deggan gobolladaas inay ayahooda ka tashadaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay walaaloobaan ayaan ku taageeraynaa halkan. Dadka reer Hiiraan inay ayahooda ka tashadaan, gacmaha isqabsadaan, isku yimaadaan, waxay ku heshiiyaanna ay dowladdu taageerto. Intaas xafladdaasaan meesha u fadhinaa cawada. Waxaan ku talinaynaa shacabka reer Hiiraan hadday tashtaan iyo reer Shabeellada Sare waxay ku tashtaan, hadday walaalahooda kale ku darsanayaan, hadday keligood istaagayaan, ilaa sharcigu waa u ogol yaho laba gobol iyo wixii ka badanaa la yidhi. In rabitaanka ka soo baxo oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka meeshaas jooga ay soo saaraan iyo dadweynaha inay dowladdu ku taageerto, taasaan aan ku adkaynaynaa. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa waxgaradka reer Hiiraan oo u fadhiyo shirka Beledweyne ayaan halkaan uga mahad celinayaa iyo dadweynaha. Waxaa kaloon u mahad celinayaa waxgaradka ka soo qayb galay iyo siyaasiyiinta caawa shirkan oo reer Hiiraan oo siyaasiyiin waaweyn iyo waxgarad waaweyn oo ka soo qayb galay ayaan mar labaad u mahad celinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gabdhaha shirka soo abaabulay oo magaca weyn leh ayaan u mahad celinayaa. Hiiraan gabdhuhu ku magac dheer yahay oo Beerlulo magac oo Soomaaliya o dhan laga yaqaano waa. Marka gabdhaha Beerlulo waa u mahad celinayaa 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Yuusuf Kulmiye Afrax oo inooga yimid gobolka Bristol.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa dhammaan odayaasha, gabdhaha, wiilasha, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxa aan rabaa waxa weeyaan Kolley wax kaleeto meeshaan oo aan soo kordhinayo ma laha, intii la hadli kara waa la hadlay. Hadalka laakiin waxaa loo baahan yahay in uu dhagaha iyo laabta iyo u duleelo. Haddii aanu fiirino, waxaa jiray qisooyinka markii dib loogu laabto waxbaa laga faa'iidaa. Marka qasiidadii la dhihi jiray Hamsiyada, Sheekh Maxamed Albuusiri uu ku leeyahay: id aba alfiilu ma ataa saaxibu lfiil walam yanfac alxijaa waadhakaa. Yacni markuu Abraha maroodiga uu Kacbada u kaxeeyey, Ilaahay wuxuu hanuuniyey maroodigii oo diiday inuu Kacbada dudumiyo. Maroodigii oo caqliga aan lahayn baa Alla hanuuniyey, kii caqliga lahayna wuu lumiyey. Marka dadka Soomaaliyeed hanuunka Ilaah baa leh. Waxaan horta marka u horeysa Ilaahay inuu na tusiyo waxa xaqa ah oo tawfiiqda ah. Intaa markaan kasoo gudbo, madaxweynayaashii u horreeyey waa laga hadlay, wixii o dhan waa laga hadlay. Madaxweynaha maanta jira hona oo madaxweyne reer Hiiraana oo madaxweyne reer Jallaqsiya. Kolley iyo kolley gobolkaasu uu dhaqaaqayaa taladaas meeshaas ka socota. Shura waxa ay diinta ogoshahay waxa la yidhaha shura. Shirkaas waxa aan rajaynaynaa in ay wax ummadda anfaca Ilaahay uu ka soo saaro, ummadda beerkooda Ilaahay isku bogsiiyo. Aad iyo aad ayaan u taageersannahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Baryare Cali Warsame.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن ولا ليال mahadnaq dadka abaabulay shirka iyo inta ka soo qayb gashay, intii u mahad celisay ee aan shirka kula ahay. Anigoo wakhtiga soo gaabinayo, waan taageersanahay shirka nabadeed ama gogosha nabadeed ee gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne taalla. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ummadda reer Hiiraan Ilaahay burcad boggooda isu mariyo, khilaafaadka ka saaro, isjeclaysiiyo. Horey isu jeclaa jireen. Ma isleedihiin nin idaacad inta dhegaystay ku ooyaa jira adduunka? Maya. Aniga waxaa isoo martay 2014, aan idhaahdo 2004, nin laga wareysanayay idaacad BBC da, dagaal ka dhex dhacay laba beelood oo isla degan magaalada Wajeer ayaa wuxuu yidhi, waxaa la wareysanayay, maxaad ugu tala gashay maadaama lagaa soo doorto? Wuxuu yidhi, waxaan ugu talagalnay horta weli kama dhicin dagaal, waa markii koowaad. Magaalada Wajeer waxay ahaan jirtay sida ay magaalada Beledweyne beri ahaan jirtay. Taariikhdaas waa 2004. Anigu waa dhegaysanaya, waa ooyey. Waxaa iga ooyeysiiyey wax kale maaha, 10 sano oo disaster iyo dhibaato iyo qaxar aan dhex joogay Beledweyne, laga soo bilaabo 91 ilaa 2000 iyo wixii ka horreeyey oo aan ku soo koray oo aan intaan kula soo ekaaday oo aan ku guursaday, wax ku soo bartay, ka soo shaqeeyey anoo macallin ah, maamulo iskuul ka soo noqday. Waxa ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyey markaan compare ku sameeyey iyo ninkaas tusaalaha u soo qaatay, ilinaa iga timid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Cumar Xuseen Xasan.
Warka muhiimaddiisii waa la sheegay. Waxaan halkaan isugu waxaan u jeedaa halkan inay fadhiyaan jenaraallo sida Xasan Cali Qayloy, Dirir Cabdi Goodax, Mulle Barre Shukri. Waa jenaraaladii waddanka kusoo waxbartay oo haddana u diyaara inay waddanka dib ugu noqdaan si ugu shaqeeyaan. Intaas haddaan intaas ku dhaafo, waxaan isugu nimid inaannu taageerno gogosha taallo gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Khaasatan iskuulka Sheekh Cali Jimcaale. Intaas kadib waxaan aad u ammaanayaa dumarka reer Hiiraan ee halkan iga muuqda. Waxay mudan yihiin ammaan, waxay sharaftii u lahay gobolka ayay muujiyeen maanta. Waxaan ku celinayaa, waanu taageersannahay haddaanu nahay in ka tirsan bulshada reer Hiiraan oo maanta jaanis u hel inay isku yimaadiin. Waan taageersannahay shirkaas, sow maaha? Soomaaliya, Soomaaliya, Hiiraan, Beledweyne, shirka ha jiro, adinkana noolaano.
Haddana waxaan u yeerayaa Faadumo Cilmi.
Asalaamu calaykum dhammaan dadka iskugu yimid halkan oo reer Hiiraan u badan, odayaasha sharafta leh, hooyooyinka sharafta leh, dadka reer Hiiraan kulligiin waxaa idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar haddaan ku daro waqtiga oo aad u gaaban, Hiiraan waxaa dego dad badan oo la yaqaano in ay aqoon dheer leeyihiin. Central of Somalia waaye gobolka Hiiraan, nin kasta waa yaqaanaa, madaxweynayaashii hore oo waddanka ka soo shaqeeyey, madaxweynihii ugu horreeyey waddanka, dadkii cilmiga lahaa oo qaarkoodna hadda ay fadhiyaan, qaarna maqaale ay ku tahay, waxay og yihiin Central of Somalia inay tahay gobolka Hiiraan. Intaas waxaan aniga maanta inta u imid, gabdhahoo dhanna ay u yimaadeen, rag iyo dumar aan u taagannahay nabadeynta gobolka Hiiraan iyo gogosha taala. Waxaan jecelnahay in ay dhisanto Hiiraan sidii ay beri ahaa jirtay ay ku noqoto. Dhibaatooyinka iyo samadiidka iyo dadka maxay ahayd aan nabadda jecleen sida ay u go'doomiyeen, khaasatan magaalada Buuloburte oo magaaladeennii ah, aad iyo aadaan uga xunnahay. Odayaashana waxaan ku taageersannahay in gogosha ay fadhiyaan midhaha ka soo baxa aan taageeri doono, Hiiraan oo dhanna ay dhismi doonto. Gogoshana waxaan taageero habeen iyo maalin u taagannahay oo markaan aan ahayn oo mar walbaba aan taageeri doonaa sidii uu ku gaari lahaa gobolka Hiiraan nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan caawa dib u dhigtay inaan xuso Maxamed Maclow Nuur oo ka mid ahaa hobollada Waaberi. Caawana runtii sida aad ka aragtaan xafladda si weyn u shiday runtii. Maclow ha loo sacbiyo. Maclow waa abwaan qaran. Maclow wuxuu ka soo qayb qaatay xaflado fara badan iyo maaragtaay runtii waa nin aad iyo aad wadaninimada maaragtaay ay ugu weyn tahay. Aad baanan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyana meesha ka marnayn, waxaa caawa nala jooga TV-ga qaranka Soomaaliya oo runtii xafladdan caawa qayb weyn ama kaalin weyn ka qaatay. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero Ifi Cali Dhallin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaan waa idi salaamay, martida sharafta leh, dumar iyo rag saa u leedihiin, madaxda sharafta leh, odayaasha, gabdhaha, dhammaan waa idi salaamay. Waxaan idinku salaamay salaan kaska iyo laabta ka soo go'day. Marka labaad waxaan rabaa, aniga waxaan usoo istaagay meesha inaan wax ka sheego uma soo istaagin. Intii mudneed way hadashay, intii loo baahnaay way hadashay, wixii loo baahnaay waa laga hadlay. Marka waxaan usoo istaagay in aan taageerno shirka ka socda Beledweyne. Haddii aan nahay haweenka reer Hiiraanna waan taageersannahay. Hiiraan taariikhdeeda halkan kuma soo koobi karno, kolley waa aragteen, wax badanaa looga soo sheekeeyey, waa ogtihiin. Annagu waxaan taageersannahay haddaan reer Hiiraan nahay wix alla wixii shirkaas ka soo baxo in aan annaga gabdhihii Hiiraan haddaan nahay hiil iyo hooba aan la garab taagannahay.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Abukaate Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadka halka isugu yimiday, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taas ka bacdi waxaa ii farxad ah Inaan ka soo qayb galo shir nabadeed Hiiraan ka dhacay, in mataqaana fadhi lagu soo dhaweynayo ama shir lagu soo dhaweynayo, kaasoo aan isleeyahay waa tilaab horey loo qaaday, waa mid loo baahnaay, waa mid muddo dheer la sugayey. Marka taageero kaliya ma ahana, mid ka iyo laab ka soo go'day ayaan taageerayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sharafta leh ee hor fadhiyo. Taas markaan ka baxo, waxaan ognahay in dhibaato kasta oo waddanka qabatay ay ka soo bilaabatay gobollada dhexe ilaa Hiiraan, islamarkaana ay u gudubto magaalo madaxda iyo meelo kale. Marka haddii nabaddii halkaa ay ka soo bilaabato, waa farxad weyn. Waxaan qabaa in lagu gaarayo mataqaana heshiis dhammaan caam ah oo ummadoo dhan saameeyo inuu dhalanayo, islamarkaana cid walbaba ay fikiri doonto sida ay mataqaanaa maaragta uga qayb qaadan lahayd. Markaan waxaan leeyahay hambalyo iyo soo dhoweyn wacan iyo maxaan idhaahdaa habeen farxad leh, shirkuna ha ku dhammaado si sharaf iyo qiimo leh ayaan leeyahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, shirkani waa shir bilaaba saan u malaynaya caawa. Saa darteed mataqaanaa maaragtay mid ka weyn, ka ballaaran oo deriska magaalooyinka la-ah, sida Jowhar oo kale, sida maxaan idhaahdaa Aadan Yabaal oo kale, sida Cadal oo kale, sida Balcad oo kale, inta uu ka kooban yahay iyo mataqaan macal Hiiraan waa isku laba gobol oo isku mida. Marka waxaan leenahay hambaliyo, kuwii dhaxalgal iyo wanaag iyo sharaf ku wada noolaado, ku wada heshiiyo, dowlad goboleed ku dhisto Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Daahiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee ku saabsan taageerista shirka ka socda magaalada Beledweyne ayaan isugu nimid. Sidaas la adligeed, walaalayaal, waxaan idin leeyahay 100% shucuurteenna iyo farxaddeenna maanta ma soo koobi kartid. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in reer Hiiraan maanta ay tashteen, ay ku fikiraan horumar. Waxaana la dhihi karaa waa tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday in dadkii ay isku yimaadaan dhammaan qeybaha kala duwan ee maaragtay qabiilada kala duwan ee gobolka degan ama gobollada, macnaha gobolka qeybaha kala duwan u qeybsamo, inay isku yimaadaan halkaasna maaragtay ay gogol dhigtaan magaalada Beledweyne si loogu heshiiyo. Markii reer Hiiraan heshiiyaan kadib ayay wax qabsan karaan. Waddankana waxaa ka socda maanta duufaan maamul goboleedyo ah oo aad u fara badan. Duufaantaas waxaa la rabaa reer Hiiraan inay la jaan qaadaan. Marka ugu horeysana waxay ula jaan qaadi karaan inay is-afiyaan, hal meel ka soo wada jeestaan, gacmaha isqabsadaan. Marka arrin aad iyo aad u farxad la waaye, waana taageeraynaa aad iyo aad. Sidaas la adligeed waa mahadsantihiin. Waxaa halkan maaragtay hambalyo aad iyo aad u qiimo badan uga dirayaa gabdhaha reer Hiiraan ee xafladdan soo qaban qaabiyey oo maaragtay shucuurtooda iyo maaragtay wanaagooda maaragtay aan aad iyo aad ugu begnay. Hambalya halkan uga diraynaa. Waxaan leenahay dadaalka halkiina ka sii wada, hawshana maaragtay noqonin mid muddo gaaban inta la isku yimaada lagu kala taga, ha noqoto mid halkeeda kasii socoto taageerada loo hayo shirka Beledweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sacdiyo Barre Axmed.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka walaalaheena kasoo qayb galeen shirkan, aad iyo aada ugu mahadsan yihiin. Marka labaad waxaan salaamayaa dadkeena Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka labaad, marka saddexaad waxaan la hadlayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxaan dhihi lahay madaxweyne, adigoo aad iyo aad u mahadsan, dhibaatada ka dhacaya waddanka gobolkeena Hiiraan inaad si gaara ugu fiirisid hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan dhihi lahaa reer Hiiraan, anagoo muslina, hal gobol wada degno, hal luuqad ku wada hadalno, seen ku isku fahmi weyne, seenu ku heshii weyne? Marka waxaa idin dhihi lahay biliis aan ku dayano dadka. Tan labaad oo ka hadlayo waxay tahay waddankeenna daryeel uu u baahan yahay.
Sababtoo ah dadka oo ardayda ah, dadka ardayda ah in maxaan ku dhahay iskuullo loo dhiso, ma isbitaallo laga dhiso aan u baahnaan lahayn, dowladda nagu taageeraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa qofkii inoogu dambeeyey, Maxamed Khaliif Geesey.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, inta xafladdan soo qalqaalisay iyo inta ka soo qayb gashayba, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Qaas ahaan waxaan salaamayaa walaashay Qaali Cadow iyo walaalkay Sane, aad baan u salaamayaa. Suldaan Khaliif waan salaamayaa. Waxaan taageersannahay shirka ka soconaya magaalada Beledweyne ee lagu heshiisiinaya beelaha dega gobolka Hiiraan, waa soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon haddana soo dhowaynaynaa haddii laysku daraayo gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo laysku darayo muxuu ahaa Jowhar, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Shabeellada Sareba waa soo dhowaynaynaa. Dadka degan waa dad walaalo ah, waa dad isfahmi kara, waa dad iswada dhaldhalay. Waa aad baa u mahadsantihiin. Gabdhaha ka soo qayb gala xafladdan waan salaamayaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, xafladdii waa inoo gabagabo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dhammaan shacabka ka soo qayb galay xafladdan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cusmaan Raage, guddoomiyaha dhallinyarada reer Hiiraan ee qurbo joogta. Runtii waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu taageerayo gogosha dib u heshiisiineed ee taallo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalo madaxda Beledweyne. Runtii halkaas waxaa isugu tegey waxgaradkii iyo maaragtahay shacabkii reer Hiiraan oo aayahooda uga tashanaayo. Marka annagoo ah qurbo joogtii, gaar ahaan reer UK, waxaan aad iyo aad aan u taageersannahay oo aan dhiiri gelinaynaa xafladdaas ka dhacayso magaalada Beledweyne. Waxaanan ugu baaqaynaa shacabka reer Hiiraan inay hore u socdaan, aayahoodana ay ka tashtaan. Sida aan la soconno, Soomaaliya hadda system waxaa ka jira federalism ah. Marka dastuurka Soomaaliyana wuxuu dhigayaa in shacab walbo oo meel degan inay ayagu aayahooda ay ka tashan karaan, isla markaana aan ma aragtahay wax influency aan lagu samayn karin. Marka waxaan u rajaynaynaa shacabka reer Hiiraan guul. Waxaan u rajaynaynaa shacabka reer Hiiraan guul.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u arkaa xafladda aad iyo aad u qurux badan loo soo abaabulay. Waa xaflad aad iyo aad u taageera si qurux badan u dhacday. Waxaana halkan ka salaamayaa bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, qaas ahaan magaalada Beledweyne, in ay ka tashadaan xaaladooda. Waana mahadsantihiin. Xasan Sheekhna waa salaamayaa all kulligood. Marka haddee sidaas iyo waana farxad, waana ku faraxsannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa xafladda meesha ka dhacday, dadkii iskugu yimid aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka gobolka reer Hiiraan oo dhan dhammaantooda. Waxaana leeyahay dad isku duuban oo walaala oo gacmaha isqabsada noqda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan taageeraynaa gobolka Hiiraan ee aanan jiifanin Cabdifataax Xasan Faarax Afrax. Magac maskiin lagama aha. Cabdifataax, meeshaada ka sii wad, garabkaaga Allaha galo. Gogashana Ilaahay waxaan ka baryayaa inay aslaxdo. Salaamu calaykum.